1950-kii in la dhisay boardingkan oo inoo dhistay dowladdii Ingiriisku. Waxaan isweydiinayaa, 60 sano kadib ayaynu inagu boardingkii waxaynu ku darro daayay ayaynu inagu xidhnay.
Aad baan uga xunnahay dugsiga runtii inuu maanta xidhan yahay, muddo 6 biloodna uu xidhnaa boardingkii. Inuu xidhmo oo runtii boardingku uu xidhmana, runtii mas-uuliyaddiisa koowaad waxaa leh wasaaradda runtii waxbarashada oo ka joojisay lacagtii u qoondaysneed ee uu runtii boarding ku shaqaynayay.
Dugsiga oo 18 sannadood Gaaroodi gacanta ku hayay waxaa si toosa ula wareegtay wasaaradda waxbarashada. Taasina waxa ay keentay in maadaama dadkan cashuur bixiyaal yihiin, in cashuurta oo qarankan dugsigan iyo dadka iyo cashuurtooduba ay xaq ugu leeyihiin inay wax ku soo noqdaan, in maanta iskuulkii 6 bilood uu u xidhan yahay.
Goobtan hadda aan ku suganahay oo ah boardingka dugsiga Salaxley ee ku yaala degmada Salaxley waxaa la dhisay sanadkii 1950-kii. Warbixin ay dhowaan ka diyaarisay KF Media TV oo ku saabsanayd dugsigan hadda iga dambeeya oo xidhan, islamarkaana ardayda iyo sidoo kale macallimiintuba aanay haysanin qarashkii iyo sidoo kale wixii uu ku socon lahaa ee qarash ahaa ee iskuulku. Balse hadda aanu ku sugannahay dugsiga waxaa maanta ku hadlay oo hadallo kala duwan ka jeediyey guddiga ururka Gaaroodi iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda iyo sidoo kale maayarka degmada Salaxley, iyagoo halkaasina ka ballan qaaday inay goobtan ay qaadhaan u ururin doonaan, islamarkaana dib loogu dhisi doono dugsiga boardingka ee Salaxley ayaa xidhnaa 6dii bilood ee u dambeysay, isagoo u xidhnaa dayactir iyo sidoo kale inaanay ardaydiiba aanay imanin 6dii bilood ee u dambeysay dayactir la'aan awgeed. Haddaba ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha ururka Gaaroodi, Dayib.
Halbowlayaasha ee degmada Salaxley, waxaan maanta isugu nimid halkan in lagu sameeyo dayactir ballaadhan, maadaama muddadu dhistaana ay aada u badan tahay, dayactirna uu baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in community ahaan ama bulsho ahaan iyo dowlad ahaan, dowlad hoos ahaan iyo dowlad dhex ahaanba inuu ka maarmi waayo inaan isu kaashanno wakhtigan, maadaama dugsigana uu xidhan yahay oo aanu furnayn, in maxay haytoy uu u xidhan yahay, dayactir uu baahan yahay, in maxay haytoy la iska kaashado. Sidaa daraaddeed markii ay jineeradii iyo shirkaddii dhisaysay soo qiimaysay dugsigan, waxa ku baxaya lacag dhan $63,600. Lacagtaa ku baxaysa waxaan u kala qaadnay laba qaybood oo kala ah wasaaradda waxbarashada oo bixinaysa $21,000 oo wasiirku aan isla qaadanay islamarkaana oo saxeexay, iyo $42,600 oo community-ga contribution ama qaab tabarucaad ah lagu ururinayo. Dhismaha dugsigaa waxaa gacanta ku hayay ururka Gaaroodi. Iminkana dhismihiisa, maadaama marka hore ururka Gaaroodi gacanta ku hayay, dhismihiisa waxaa gacanta ku sii hayn doona ururka Gaaroodi.
Sidaa la xusay baa boardingkani muddadaa uu shaqaynaysay waxaa inta ugu badan gacanta ku hayay runtii ururka Gaaroodi oo iminka nala jooga guddoomiye iyo xubno kale nala joogaan. Ururka Gaaroodi oo runtii ah urur ku suntan horumarka runtii deegaankan qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinkaba. Muddo kadib baa runtii wasaaradda lagu wareejiyey. Aad baan uga xunnahay dugsiga runtii inuu maanta xidhan yahay, muddo 6 biloodna uu xidhnaa boardingkii. Inuu xidhmo oo runtii boardingku uu xidhmana, runtii mas-uuliyaddiisa koowaad waxaa leh wasaaradda runtii waxbarashada oo ka joojisay lacagtii u qoondaysneed ee uu runtii boarding ku shaqaynayay. Waxa lacagtaasi ay noqotay markii runtii 6 bilood aan calculation gareeyey $63,600. Waxaa markaa aynu u baahanay, insha Allah, cid kasta aynu usoo jeedinaynaa in lacagtaas ay ka qayb qaataan qaadhaankan runtii ay ka qayb qaataan. Wasaaraddana waxaan usoo jeedinaynaa, ballanqaad baa dee wasaaradda ku maqnaa, inay bixinayaan runtii lacagtii dayactirkii ay u gudbiyeen maamulku.
Dugsigani dugsi la yaraysan kara maaha, waa dugsi taariikh weyn kula degmada. Wuxuu ka mid ahaa dugsiyadii boardingka ahaa ee xilligii dowladdii Soomaaliya ay jireen, dugsiyadii keliya ahaa ee ka jiray buu dugsiyadii ka jiray buu ka mid ahaa gobolkan Maroodi Jeex oo dhan. Sida la sheegay, Dugsigana dugsi fac weyn oo taariikh weyn labu ahaa. Ururka Gaaroodina muddo 20 sannadood ku dhow ama 18 sannadood noqonaysa ayay gacanta ku hayeen. Maanta waxaanu halkan isugu nimi bulshadii reer Salaxley ama dadkii deegaanka ku abtirsan jiray, ururka Gaaroodina markii horeba qaadhaanka siin jiray ayaanu la hadlaynaa maanta. Waxaanu la hadlaynaa oo kale wasaaradda waxbarashada. Waxaanu dadka deegaanka leenahay, war qaadhaankii dugsiga soo celiya oo si joogto ah weliba u bixiya si ay carruurteennu u helaan daryeel. Sidaa maayarku sheegay, 63,600 oo dollar baa lagu qiimeeyey, 42,000, 63,600 oo dollar baa lagu qiimeeyey oo isugu jira dhismaha, raashinka iyo shaqaalaha oo 6 bilood ah. Arrintaas waxaanu doonaynaa insha Allah bidnillahi kariim in dadka deegaanku ay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo bixiyaan lacagtaas.
Sidaa la sheegay, iskuulka waxaa lagu qiimeeyey dhismihiisa iyo dib u habeyntiisa 63,000 oo dollar. 63,000-kaa kun oo dollar, 21 ka mid a waxaa laga rabaa dowladda ama xukuumadda, inta kalena waxaa laga rabaa waxa weeyaan dadka deegaanka. Waxaa muhiima oo ah in la ogaado dadka deegaanku iyo xukuumaddu labaduba waqtigu waa ku socdaa. Maanta inta halkaanu waxa weeyaan kaga dhawaaqnay ah, waxna laga rabo xukuumadda, waxna laga rabo dadka deegaanka. Waxaynu eegi doonaa balta soo horeysa. Dee qaab ahaana habkan imanka aynu shaqeyna waxa weeyaan dadka deegaanka inta badan waxa weeyaan wax badan qabsada.
Ma aha wax kale kama hadlayno, keliya waxaan ka hadlaynaa war carruurtii wax baranaysay halkay marta, halkay joogaan, halkay ku aadan yihiin. Qof waliba ilmihiisa inuu waxbaro wuu jecel yahay, qof waliba ubadkiisa inuu waxbaro wuu jecel yahay. Waa kuma ka aan jeclayn ilmihiisu inuu bannaanka joogo aanu waxba baran? Waa kuma ka jecel ilmihiisu inuu geed dhuxula shido? Ma jiro. Waxaynu u baahan nahay in ubadkeenu wax bartaan. Cid kasta oo muxsiniina iyo cid kasta oo ganacsato ah iyo cid kasta oo deegaanka ka soo jeeda iyo cid kasta oon ka soo jeedin deegaankan oo muxsiniinaba, waxaanu ku ballan qaadaynaa, waxaanu ka baryaynaa oon baaq dheer iyo ku gaabanba aanu ugu sheegaynaa in lacagtaa 63,600 ee halkan lagu qaymiday 21,000 wasaaradda waxbarashadu ay bixinayso haddii Alla ay ballan qaaday, broseskii maray ee laakiinse muddadeedu aanay dhoweyn oo dhow 40 cishay wax ka hadheen, dugsigiina la furayo 10 casho ka bacdi, taasoo u baahan in ardayda ay sii gasho iskuulkii in si degdega qaadhaankaa looga soo jawaabo oo loo bixiyo.
Waxaynu joognaa boodhankii, hoygii boodhanka Salaxley. Halkan intii imaka la hadlayay waxaa laga sheegay 1950-kii in la dhisay boodhankan oo inoo dhistay dowladdii Ingiriisku. Waxaan isweydiinayaa, 60 sano kadib ayaynu inagu boodhankii waxaynu ku darro daayay ayaynu inagu xidhnay. Halkan waxaa laga sheegay in ururka Gaaroodi 18 sannadood uu gacanta ku hayay, dugsigaasina uu kor u socday. Dowladda markay gacanta ku qabatayna inay waxay ku darto daayay uu inaga xidhmay. Waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah ee ugu jira deegaanka ku matala inay u dhaamaan deegaankooda sida, waayo waxbarashadeennu markay sidaa tahay dee wax kalena inooma toosna. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku dhawaaqno qaadhaanka dibudhiska 50 sannadood Ingiriiskii kadib ama 60 sannadood Ingiriiskii kadib boodhanka xidhmay. Waynu dhisi karnaa haddaynu nahay ummadda deegaankan ka soo jeeda. Haddaynu gacmaha isqabsanno fooq baynu ka taagi karnaa sida la sheegay.
Maanta inaan halkan kula kulmo iskuulkii oo ay ka muuqato dayac si dayacan oo aan sidii aanu u wadi jiray aanu u shaqaynayn, runtii waa wax laga murugoodo in la idhahdo iskuulkaasi muddooba imika xidhnaa oo aanay ardaydu u hooyeen iskuulkii boardingka. Si walba ha u dhacdo, xabaalba waa ku raggeed. Maanta waxaan leeyahay dadka deegaanka ka soo jeeda, amba mas'uuliyiin ha noqdeen, amba ganacsada ha noqdeen, amba odayaal kale ha noqdeene, waa in iskuulkii dib loogu kacaayo halkii ku jiri jiray, kaalintii uu tacliinta kaga jiri jiray waa inuu ku soo noqdaa.
Dugsiga oo 18 sannadood Gaaroodi gacanta ku hayay waxaa si toosa ula wareegtay wasaaradda waxbarashada. Taasina waxa ay keentay in maadaama dadkan cashuur bixiyaal yihiin, in cashuurta oo qarankan dugsigan Iyo dadka iyo cashuurtooduba ay xaq ugu leeyihiin inay wax ku soo noqdaan, in maanta iskuulkii 6 bilood wuxuu xidhan yahay shaqaalaha hoosaadkii iyo cuntooyinkii ay ardada boardingka ah hoyga ku nooli ay cuni lahaayeen. Sidoo kale waxaa isna meesha ka baxay dayactirkii, oo runtii meesha maanta halkaa ninkaa soo galaa uu garanayo diifta iyo darxumada ka muuqata. Waxaan leeyahay sababta ugu weyn waxaa leh dadka deegaanka, iyagaa qaybsamay, iyagaa arrimahoodii bulshada loogu kala qaybsiiyey nin siyaasi oo dan kursi inuu gaadho uun leh. Runtii marka baahi deegaan la soo qaado, ma aha in siyaasad laga hadlayo, ma aha in cid gaara loo jeedo. Waxaanu u hadlaynaa ubadka yaryar ee waxbarashadoodii iyo mustaqbalkoodii uu ku seegayo arrimaha siyaasiga ah. Runtii dadkani waa dad tabcay oo wax allaala waxaa arkaysaan ee deegaanka ka shaqaynaya iyo dhismayaasha aad arkaysaan waxaa dhisay dadka deegaanka soo jeeda, iyagoo aan helin ama aan xukuumaddu roolkii looga lahaa aanay ka qaadan. Uma jeedo inaan ku cambaareeyo hadalkan dadka xukuumadda ku jira ee deegaanka matelaya. Iyagase maanta farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, waar iskuulkaasi haddii 6 bilood aad xukuumadda kaga soo qaadi kari weydeen 21-ka kun ee ay ballan qaaday, waxaan leeyahay qaadhaanka idinka deegaan ahaan xaq laydinku leeyahay soo bixiya. Qof kasta oo deegaankan dan ka leh waxaan leeyahay inuu si deg dega u soo bixiyo qaadhaankaas. Xukuumaddana waxaan uga fadhinaa lacagtaa ay ballan qaaday ee muddada 6da bilooda aanu ku hor wareegaynay geedka wasaaradda waxbarashada inay sida ugu dhaqsaha badan u soo bixiyaan. Ugu dambayn waxaan u dirayaa qurba joogta iyo qolqoljoogtaba, waar danta bulshada aynu ka midaysnaanno oo la shaqeeya ururadiinna ka shaqaynaya arrimaha bulshada ee aan siyaasad aan ku shaqo lahayn. Lama arag ururka Gaaroodi oo ka shaqaynaya kala fogeynta iyo arrimaha siyaasadda.